Sannadood ummadda ku sameeyeen baa ku laba qarxaya. Anigu run baan kuu sheegaya, dhiishii way buuxsantay.
Ma Ilaahay subxaana watacaala sharkooda ha inaga hayo. Nimankan niman si fudud ku tegaya maaha. Nimankani inay xilkii oo bad qaba wareejiyaan oo dalka intaa hadhay ay wareejiyaan.
Ha ka yaabin.
Waa ha ka yaabin weye. Siduu maanta u hadlayay, wallaahi maantaan dhegeysta ma dhegeysan, waa naxay.
Ha ka yaabin.
Ninka cibriga intaa leeg jooga waa ninkaa le xil baan hayaa oo boobo soo dhayaya oo la kule ciidankiiba madaxa lagaga istaagay oo waxaan lagu sameeyey ciyaal under age oo 11 jira iyo 15 jiraa buu laayay oo meedkooda isku qabanaa ilaa anaa kaa cid kala xisaabtamin.
Wallaahi way laayeen. Ahe.
Marka anigu xisbigan Wadani waxaan ku haystaa jaaris, yacni Kulmiya isagaa banaanka isdhigaya, kama faa'iidaysanayo.
Ma jirti, ma jirti.
Jaanisyadan banaana uu siinayo Kulmiye wuuba iska habisay. Eed walba waa la saaraya, wax walba waa la saaraya.
Bal ka war.
Markaa mucjisaa ka socota wallaahi maanta markaan dhegeysto waa naxay. Tii kalena waa sidaa aad aragtooda, ninkii inaabibna waa kaa Boorame isu kala bixiyey. De tusada haddii wuxuu yidhi dee nin walba tolkiis baa lagaga leexdaa.
Ahey. Isagoo koran adeerow koran adeerow Adeerow korankoo daawanaya maaragtay.
Nin walba xildhibaanada aan ku jirno nin walba tolkiis baa lagaga leexanaya. Waa arkay oo naxay.
Oo naxay Ahaa, isagoo indha deeq ugu jira ayuu daawanayay.
Yaacay buu qaadaya. Waar bay xildhibaan waxaan leeyahay soco ilaa gobolladoo dhan gaadhi, gobolladoo dhan buu hadli jiray sultaane.
Ah, miyuu waalay? Annaga abaalku nagu leeyahay reer bari haddaanu nahay.
De waa Ceerigaabo
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi kuwa Habar Yoonis iyo Habar Jecla inaanan siisteen ninka. Niyow adeer, waxaan ku weydiiyey.
Sidaas
Ninkan Xinif 2008 muxuu sameeyey?
Wallaahi waaba cajiib dee sultaan, ilaa hadda bal waynu sugaynaa. Bal xisbigan Wadaniya wuxuu le waxbaanu dib u dhigaynaa, waxbaanu dib u dhigay, maxaa hadhay? Xilfa wax dib loogu dhiga hadhay.
No, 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 no. War ninkani muxuu sameeyey 2008? Ma inan yar buu kufsaday?
Bal waynu
Ilaa malcaamad qur'aan buu haystay. Ma inantii yarayda wuxuu dhigayaybaa? Maxaa dad Hargeysa noqday? Way wada baqayaane.
Anigu waxaan leeyahay xildhibaan, waxaa adigu waxaan leeyahay wax lagu baryaha lagu dhigta, hadda baryaha u dhigo, sheeg wixii dhacay.
Sheeg wixii dhacay.
Bal haddii dilba lagugu hanjabay.
Exactly, oo madaxa lagu soo duubtay.
Oo madaxa lagu soo tuurto, baabuur lagu jiirsiinayo.
Ahey.
Ha qaraxdeen oo sheeg baan oo lahaa.
Wallaahi waa runtaa.
Shacabkana waxaan leeyahay waar ninkani doorasho ma qabanaye, qof walba sidaad nabadaada yar u ilaashan lahayd ama meeshaad ka bixi lahayd u ilaashan lahayd in ogaada nimankani nabadqab ku wareejin maayaan meeshan.
Wallahi ka tababille.
Markaasuu da aad iyo aad baan kusi ninkaasaan maanta dhegeysta, waan ka muraara dilaacay meeshuu kaga hadlayo arrin laga soo. Bal haddaad ciidankii jabayna aad ka hadashid, afka lagaaga boodaya sultan qaba. War ciidankii muxuu ku jabay? Maxay lahaa
Qarandumis baa eege, qarandumis baa tahay.
Haddaad tidhaahdidna afka lagaaga boodaya.
Qarandumis Xun xun oo uskaga baa tahay, qarandumis xun oo uskaga haddii aad ka soo hadalqaasho Waa wallaahi baan ku
Ayaad noqonaysaa. Ma suga maalin horena waan isku sheegayo, qofka faamiliga ee ka hadla ee dhahaa hebel baa naga xidhan, markiiba kicid ugu xigay dowladda ku jirtaa la soo hadlay oo mar dambe ha hadla.
Wakaa.
Maxaa ka hadlin? Bal ka war.
Waay.
Maamooyin isxejin kari waayaa soo hadla oo marmar soo hadla oo dhaha Maxaabiista
Iyagay u taal iyagay u taallaa. Abtiyow, iyaga u taallaa, waayo waynagii u egeg, waynagii u digaynay hadday isa soo wada urursadaan oo soo baxaan oo wadooyinka sida ina Abiib soo maraan, dee maxaa ka xumaan lahaa?
Waxba.
Oo madaxtooyada ugu daataan. Ilaa inankeedii baa la haystaa iyo odayga aabbahood baa la haystaa. Waxaan maqlay waariya Midba qaar baa s
Mid baan kuu sheegayaa. Mid baan kuu sheegayaa. Hadday dhab ka tahay waxaanay hooyooyinka soo hadlayaan leeyihin ciyaalkaygii baa nagu soo qaylinayaa. Banaanka ay soo baxayaan waxay ogaadeen inay raaxo ku jiraan oo dadkoodii la joogaan bay og yihiin.
Idhegayso.
Oo aan dhib qabinba.
Idhegayso, mid aabbihii la haysto, aabbihii Mid aabbihii la haysto ayaa le SSB baan ahay.
oo la laaya ya.
Hadda aabbihii baa la haystaa, kii aabbihii dhiibay oo la yidhaa taani baa ku wareegaya.
Ma wuxuu ogaaday inuu Dhulbaanta Dhulbaantii hore aanu hayn buu ogaaday. Dhulbaanta halkaasuu jooga, waa laga jooga buu leeyahay. Wixii dulmi loo geystana waan ogeyn.
Dee Habar Jeclona heshiis kala geli maayo, cid kale heshiis kala geli maayo, dowladdiibu heshiis kala gelaya haddii maxaabiis la isweydaarsanay.
Exactly, kuway wax kala haysteen.
Waana ugu mahadnaqayaa sida ay hadda u hayaan. Way joojiyeen berigi hore fiidooyoay ka soo duubi jireen maxaabiista, marba fiidooyadiina way joojiyeen, si wacan bay hadda ula dhaqmaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa siday u hayaan, aan cabasho laga soo sheegin. Xeerka maxaabiistu mar walba de adduunka waa taqaanaa iyo islaam badda maxaabiistu xeer bay leeyihiin, suldaan. Halo.
Haa, waa ku maqlayaa wadadee.
Markaa nimankaasna insha Allah aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ninkaa munaafaqaana Ilaahay wuu naga qabanayaa. Waa munaafiq xun xun weeye, aad u xun wallahi. Saa weligay uga naxay ninka inaan maanta uga naxay.
War miyuu waalaya ninkani? Wax kaleba kuma shaqaysto.
Bismi illaahi araxmaan.
In calaamo miyaad arag in Ilaahay calaamo ka miyaad arkay in Ilaahay calaamo ka ifiyey?
Meesha la jooga xaruntii dhaqankay ahayd, wax dhaqan xidhnaa meed arkay?
Waa qomaluud, waa Jaac Muuse Jaamac.
Oo caddaan baa ka buuxay, caddaan.
Nimankani waa qoomaluudo, ina Kaahin iyo ina Bixiyo waxani iyo Yuhuud iyo wallahi waa qoomaluudo, inaanay dad islaam ahayn, inay gubaan bay ahayd gebigooda.
Meeshaa wax fadhiyay oo dhaqan xidhnaa ma arki. Jaac Muse Jaaco maalin keliya hidiya dhaqan ka hadlaya ama maalmaha Soomaaliyeed ama kelmado Soomaaliyeed.
Waliba naga toor. Waa dhaqanka waa lagu gabadaaye. Waa ninkii qoomaluudka ilaa iyo Yurub travel garayn, ilaa Africa, East Africa ee Uganda loo diiday inuu ka dhigo xarunta ugu weyn.
Mucjisa kugu dhacday dhe.
Waxaan waa la qarinaya, annaga daba socona.
Ninkii Coldoona sultaan beryaha mahayna tolo xaguu ka dhacay?
Muxuu ka haysato loo hanjabayey ee Berberaawi halkan leeyahay qoomaluudku waa caadi. Jaaca Muse Jaaca intuu la hadli lahaa.
Sultaan, masiiba ayna haysata, masiiba, masiiba. Ilaahay ay naga kor qaado, Ilaahay nimankaana hayna dhaafiyo.
Aamin, aamin.
Ayaad ba ku
Aad baad u mahadsantahay aad, guddoomiye Karkariye. Markaa waxaan leeyahay, bal koonfurey, Masurre ayaa wax idinla leh mise aniga? Miyaan ahayn su-aal idiin taalla? Ma Biyomaal baa wax idin leh mise aniga? Bal ii sheega.
Baan ku salaamaya adiga iyo aaladaba dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Aad baan kuu salaamaynaa aad.
Waxaan maanta aynu karkaraynay oo aan oo mudan in badan la karkariyo liidarka cusub waa kii ka leexiyeen, waa kii afkiisa sheegay, yidhi anigu han baan leehay. Hankiisii wuu caddaynaya, wuu tusay. Hadduu tusay inuu awoodda uu leeyahay Samaroon oo dhan iyo gobolkii Awdal inuu gacanta ku dhigay. Awoodda meel labaadna wuxuu tusay hool siyaasiyiintii Samaroon iyo gobolka Awdal ayuu meel ku tiiriyey. Waxa uu tusay dhallinyaradiibuu tusay reer Awdal ayagoo reer Nuur iyo Habar Calfaan iyo Habar Ceynkan iyo u kala qaybqaybsanaa, yaa Maxamuud Yoonis, Jibriil Yoonis iyo waxaasoo dhan ka sheekeyn jiray ayuu mideeyey. Haddaa u fiirso halkaana nimankii siyaasiyiinta ee ku noolaa
Ku noolaa kala xadayey, kala xadayey dee, kala xadayey.
Kala xadayey.
Ayuu yidhi no, no kala xad.
Wuu ka qabsaday si welilaya. Tan labaadna halka soo Samaroon ima haysid, nimankii siyaasiyiinta Samaroon wuu ka adkaaday, Wadanina wuu ka adkaaday. Waxaa ku hadhay Isaaq guud ahaan baa ku hadhay. Isaaq qaar waxay ka xanaaqsan yihiin ninkan muxuu nooga dhala waayo, Isaaq uu ahaa waayo. Waayo baarlamaanka marka la wada joogo wuxuu yidhi anigu ma isagu wuxuu ku ciyaaray sheekada ah Somalilander, wuxuu ku ciyaaray funaanada ah Somalilander iyo maxaynu wada dhiganay iyo qodobadana maxay qorayaan. Ayaguna waxay isticmaaleen tolnimo, sodonnimo ayaga dhexdooda. Halkaa nimankaa uu kaga adkaaday xaggii baarlamaanka.
Kuwa ku xanaaqsan waxay taagan yihiin waa jalas qaarkood oo waxay leeyihiin ninkani nin Samaroona weeyaan oo leader noqday. Awish waxaan jeclaan lahayn isagoo Isaaq noqon lahaa. Qaar baa saa u fikiraya oo ku caytamaya, waa faqash, waa caynkan kusadada, waa nacaybkii qabyaalada keentay.
Waa garta.
Qaarkood waxay arkayaan inuu ninkani yani filinkiisu uu filin dheer yahay. Haddaba Jabuuti baa kuu soo hadhay. Iminkay siyaasadda meeshii ugu adkayd haddaynu ka bilaabayna. Hadda ya ayay geemka rasmiga ah ayaan wuxuu ah. Horta meesha waxaynu aragnay Somaliland gabalkeeda waa maalintii nimankaa Khaatuma ay goosteen waxaa la yidhahda Somaliland oo rajada leeyahay way dhammaatay. Maanta waxaa loo socdaa soo shalay gobol gobol iyo Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaysa ma ahayn. Geemkaas waa soo afjarmay. Hadda beelaa loo noqonaya beelo, waayo beel Khaatuma inaguma jirto. Maxaa soo haray? Waa Somaliland, waa Isaaq iyo Samaroon. Waxaa la haystaa kuraasida meesha ugu sarreysa ayaa labadeedii aynu 50-50 aynu qaybsanno. Qaybtigaa waxaa diidaya Isaaq baa diidaya, ma dhacayso inuu Samaroon kuraasidaa la siiyo 50-50, uma qaybsamayno. Waa tii ayagu ay odhan waayeen koonfurta waxaasaynu rabnaa, soo midnimo ma rabtaan, kan iyo kan iyo kan ayaanu khilaafnaa oo meelaha adag ay qabsan waayeen. Nimankan Samaroon meel adag buu qabsanaya ninkan, jiq baa la isku noqonaya. Dee maxaynu ku wada leenahay weeye, waa position adag moogtahay. Iyagu waxay leeyihiin ninkan Maxamed Abiib waanu ognahay inay soo in dhabarka laga soo taabtay, inuu Awdal State rabo, inuu sheeko Soomaali ku jirto, laakiin waxa sidee baynu u fashilinaa? Waxaynu leenahay xukunkaynu ka qaadaynaa, waxaynu xildhibaannimadaynu ka cashilaynaa. Then marka dambe wuu xanaaqi doonaa, wuxuu odhan doonaa Somaliland ma jirto. Isaga waxa loo soo sheegay isna uu og yahay garoon mihi maaha, mihi maaha. Garoonkani waa garoonkii Somaliland, funaanadaad xidhan tahay waa Somaliland, ciyaartooygaagu waa Somaliland. Ha ka dhex bixin haaf garoon baad ku haysaa nimankani, ha ka bixin sheekada layaa Somaliland. Waata keentay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Muuse iyo ciil baa haya dayno inaanu daacad meeshan ahayn. Somaliland ma jirto, ma jirto ma yidhahdo dadkanaan ku kici lahaay.
Waa gartay.
Kana wuxuu leeyahay walle banaanka kuguma baxo, ma ha noolaato, Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco. Waxaan eega marka horta Maxamed wuxuu ku adkaaday geemkii wuxuu la bartay garoonkii kubadda ee Somaliland buu kula dhex ciyaaraya, yaa waalo banaanka loo diraya. Ay waxay rabaan caqli xumadooda inay dabeecadii lagu yaqaanay Isaaqa ee markay cararaan iyo calankii lala soo carari jiray iyo Soomaali weyn baanu nahay iyo kuwii aan Soomaali weyntaba ahayn inta lagu sawiro sidii ere iyo ay iska aamusi jireen. Ninkani intuu yidhi walaa wuuna ku dhashay. Midda kale siyaasiyiinta Samaroon wuxuu kaga fiican yahay kuwa ka waaweyn oo dhami Soomaaliya la soo shaqeeyeen, waa dad waaweyn, system Soomaaliyeed bay yaqaanaan, far baa ku godan baa la odhanaya. Laakiin ninkani wuu ku dhashay
Nacam.
Somaliland, wuu ku dhex dhashay systemkana, wuu ku dhashay, waxbuu ku barbaaray, waxbuu ku bartay. Marka lamaba odhan karaba Garowe xataa ma arag.
Bal ka war.
Marka waxa weeyaan, laakiin wuu la dhigayaayo bahashuu nacsiinaya. Wayna iyagu ayaga waxay ka imanaysaa warada Somaliland way dhammaatay sheekadeyda, idinku waa in afkiina ka hela. Anigu odhan maayo, anigu waxaan taaganahay haddaan Maxamed Abiib ahay 50-50 baynu nahay. Somaliland Samaroon iyo Isaaq baa wada leh. Hadda ma fahantay? Inoo kala qaybiya. Dhulbahaanta waa tegey, Warsagalena waa tegey, labadeena isku soo haray. Maxaa sidaa u odhanaysaa? Somaliland ma yeelayno, waxa weeyaan waan wadani, maxaa la yidhahdaa, Muuse waa tegaya, Somaliland ha noolaato. Qaar baa waxay leeyihiin weli Somaliland buu jecel yahay. Waryaa, War gamekaagii waa lagugula ciyaaray gamekaagii already. Ninkani adduunkiina way eegeen gaayigan, waxa la arkay inuu ninkan reer waqooyiga uu the leader yar yahay, sumcad leeyahay, magac leeyahay, ummadda Soomaaliyeedna hanti siyaasi, inuu siyaasi Soomaaliyeed uu yahay. Maaha siyaasi Samaroona, maaha mid Boorama, maaha Waa mid Soomaaliyeed.
Mustafa.
Laakiin stageka maanta uu taagan yahay, horta nimankan meel ha iska saaro meel. Nimankana waa kuwa warqadii ay soo qoreen ee ahayd xilka xayuubinta muwalwalaqele, bal ha la baadho. Kuma dhacaan. Adeeg markii hore way gaarsinayeen, kuma dhacaan. Hadday ku dhacaan waa the god, waa la kala socday. Marka awooddiisii buu muujiyey markuu tegay Booramana, wax si aan marnaba loo aan dee nin meesha u dhashay ama nin meesha dhaxa ah weli sidaasoo kale looguma soo bixin, oo weliba dadka waa la khasbi jiray oo waa la keeni jiray oo lacag baa la bixi jiray. Ciyaalkan iyo dhalinyarada welile welile xag ilaah, yani iyagoo aan la khasbin ayaa la soo baxay. Ma xasuusan tahay markii Farmaajo uu gobolada dhex marayay ilaa Puntland, ilaa Gaalkacyo, maalintii Greenlightka Gaalkacyo laga qaaday ilaa maanta waa taa Greenlightkii laga qaaday. Waxa weeyaan dadku ayaga welile soo baxay oo wadooyinka istaagnaa oo lama khasbayn, lama oranayn Farmaajoa imanaya halkan. Waa the leadershipka waxa uu Ilaahay awoodda uu siiyey. Waa the leadershipka waxa lagu garto inuu karaamaysan yahay, inay samadiisu u furan tahay, inuu dhashay. Markaas la odhanaya leader baa meeshaa ka dhashay, waa la arkaa. The all leaderskoo dhan waa noocaas oo kale. Marka dhalinyaradii iyo dadkii usoo qaxay, usoo baxay, waxaad moodaa in rusheeye, in uu nimco ku rusheeyo farxadda, wanaagga, qosolka, codka kuwa iskula jiibinayeen. Lacag miyuu bixiyey? Waa maya. Ma Wadani baa siiyey? Ma Kaah baa siiyey? Ma waxa siiyey Kulmiyaa siiyey? Ma Jabuuti baa siisay? May. Marka ninkani waxa weeyaan Maxamed waa the leader aad iyo aad u qiimo badan oo haddana yaqaana ciyaarteedu halka ay marayso. Marka Somaliland ha noolaato weeya sheekadiisu. Muusena dhulkuu isla dhacayaa, waa kuwaad arkaysid ee ina Kaahin kolbama nimankan Wadanayna ayaga qoomama waxaa qoomamaynaya ninkaas oo ay Wadani ka saareen oo ay ka yani diideen. Ninkaa way diideen markii ay Wadani ay ka saacay uu dhinacan kale Kaah u yimid. Waayo Kaah wuxuu haystay nin qiimo leh oo qaaya leh oo the leaders ah ayuu ninkaasi chance fiican buu helay. Waxaanu dabciisiiba unu arkay inuu leader yahay. Leaderku isma qariyo. Maanta waxay jeclaan lahayd isaga oo Wadanaya, waayo intii laga laayahay aad leedihiin muxuu Wadani saa u hadli lahaa u eg dee ninkan sidaan u hadlayo adeeg. Waayo iyagu kuma dhacaan, mana odhan karaan waayo maxay waayaan u odhan waayey. Waa ku dhac, waa iyagu waxbay dhiganayaan, waxbay habranayaan, way maqajida turaa yeelo. Siyaasaddu turaa ma yeelato. Leader haddaad tahay turaa ma jirto. The pointka haddii aad ii soo geshid naaraha kaa waraabinaya. That's the politician weya. Waay dad baan hogaaminaya, dadkan hogaaminaya waa inaan meeshaan u wadaa, waa inay cad tahay. Waxaan ku dhaleecaynaya dadkan aan ka kaxaynayaana waa inaan khaladaadkooda wejiga ka saaro oo ku celceliya, ku celceliya, ku celceliya habeen iyo maalinba tin inay ka kacayaan. Waxaa la odhanayaa yaa xukumaya, maxaa la yidhaahdaa, yaa xukumaya ninka la yidhaahdo Wadani. Wadani waxa weeyaan haddii laga helo yaa ogolaysiinaya Wadani haddii laga helo. Micnaheedu waa maxay? Micnaheedu waxa weeyaan waan ku dhacno. Ma waxay garan waayeen intay soo istaagaan dhammaantoodba? Waryaareen Somaliland isna baada Garxajis iyo Habaryoonis. War Somaliland iyo regionka iyo qaaradaba uma taag hayso Muuse another 5 years dambe. Isnot about qabiil maaha.
Waxa weeye regionka siyaasadeena guud ahaaneed iyo ta gaar ahaaneedba Muuse ma xamili karaan aqoon-yahan iyo midaan aqoon haysanba inuu 5 sannadood dalkan uu sii xukumo. Mar walba intaasi kusoo celcelin lahaayo. Muuse taag looma hayo dalkan iyo dadkani, laakiin waxaa la odhanaya ayaga intii la erye lahaaba ayaga la eryanaya. Maanta waa kaa, waa inan keliya kaah lama socon, only kursigiisa lasoo doontay. Waxaa la yidhi kaxayuubid baanu samaynay, warkaa dhulgariir ma maqli jirtay? Booromaa gariir ka dhacay, gariir rasmiya Somaliland oo dhan makiga gariiriyey. Guryaha ma isku xareeyeen? Ma qabo, ma gariireen?
Adeero.
Ma aamuseen?
Adeer isagoo daawanaya ma arkaysi?
Maxaa daaway?
Adeer isagoo daawanaya sida loogu soo baxayey.
Of course.
Korankii oo daawanaya oo muraara dilaaca aad moodayso.
Siyaasadaha adduunka waa la istaa.